War waxaa la yidhi suugaan rag lagu cawriyo aamusaa badane, waxba yaanan gabay dheer ka tirin xaaladaha jiree, intaasaan ku soo koobayaa, yaanan sii badin.
Oo hadda ma gabayda hankoolow?
War waxaa kaloo la yidhi geela Xamar ku jeebaysanoo cirida yaalyaalla iyo gabayga beriga ah waa laba mataanaahe, hafajicina hadalkaana waa faashiyon gabay.
Warnimiyow diig shuukile hoobaad aragta koy dooro gadohakii degdegaase walaagi dareenlaan la dhigi dulmuu.
Warnimayahow, gabagiinna magagiisa iyo era macaantiisa weligay ma arag, beenta waa laga macaashaa.
Shamsay, goormaad siyaasadda ku biirtay?
War waxaa la yidhi beerlaxawsi kama maarmo iyo been siyaasigu.
War baroordiiqda loo samaynayo boqoradda Ingiriiska miyaa siyaasiyiintii oo dhan uu ka qayb galeen?
War Queen Elizabeth maray ahayd gabarta adduunka oo dhan ugu da'da yar.
Warwar ma haysiine, Queen Elizabeth Alexandra Mary Windsor oo mar boqortooyadeeda qorraxdu ka dhici jirin waxay u soo joogtay aa la yidhi dhacdooyin waaweyn oo adduunka ka dhacay. Waxaana ka mid ah dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii labada Kuuriyo, dagaalkii Fietnaam, samaynta gaariga Land Rover, samayntii Range Rover, samayntii G Wagon, samaynta diyaaraddii Concorde. Waxay joogtay markii Naasiyiintu qabsadeen Baarliin, burburintii Baarliin, kala qaybintii Jarmalka, midowgii Jarmalka, dagaalkii kanaalka Suways, dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan, dagaalkii Khaliijka, qabsashadii Kuweyt. Waxay u soo taagnayd ku biiritaankii Ingiriiska ee Midowga Yurub, ka bixitaankii Ingiriiska ee Midowga Yurub, xornimadii 54 dal oo Afrikaan ah, kacdoonkii Guga Carabta. Waxay soo shaqaysay 14 ra'iisul wasaare iyo afar amiir oo Ingiriis ah, 14 madaxweyne oo Maraykan ah, toddoba boqor oo Sacuudi ah, 48 ra'iisul wasaare oo Talyaani ah, siddeed xog hayo guud ee Jaamacadda Carabta, sagaal xog hayo guud ee Qaramada Midoobay, jamhuuriyadihii koowaad, labaad iyo saddexaad ee Faransiiska. Waxay u soo joogtay xanuunkii waalida lo'da, hargabkii shimbiraha, xanuunkii SARS, hargabkii doofaarada iyo ugu dambayn coronavirus.
Allow kuule Elizabeth ma emriyer.
War sawtii Soomaaliya inta gumaysatay oo kala qaybisay markay ku daashay Itoobiya iyo Kenya iisii gumaysta tiri maaha.
War waxaa kale ii soo joogtay xorriyaddii Somaliland, midowgii Soomaaliya, doorashadii Aadan Cadde, dagaaladii Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, inqilaabkii Maxamed Siyaad Barre.
War waxaa kaloo soo joogtay Soomaaliya oo Ingiriiska xiriirka u jartay 1963-dii.
Warawowadlagub waxaa kaloo u soo joogtay Hayle Salaaso Itoobiya madax ka ah oo ay dhul Soomaaliyeed ku wareejisay. War waxaa kaloo boqoradda Ingiriisku u soo joogtay Soomaaliya oo xora in Kenya oo ay gumaysato ay dhul Soomaaliyu leedahay ku wareejido.
Warna miya weliba siin warsadeey geekii geedda abaabow dubka baalow fayle aarow gaala gala garoorkashaan dalku kumayan roogdehe Queen Elizabeth.
Aga warmadee waxaa tirsan magabayba.
Anigu waxaan kaloo ku maqlay xuduudaha waddamada qaaradda Afrika oo dhan Queen Elizabeth iyo dowladdeedu inta si qalqallooca u sameeyeen baa ilaa iyo haddeertaan waddaba waddan qoorta ugu jira oo lagu heshiin la'yahay.
War waxay u soo joogtoo kale Afrika oo ku heshiisay in xuduudaha sidoodii loogu dhaafo.
War kuma heshiina, Xayle Salaasoo dhulkay siisay difaacanayaa ku talshay.
War Afrika keliya ma ahee, dadkay saamaynta xun kaga tigtay waxaa ka mid ah qoomiyadda Kurdiyiinta oo ay u kala qaybisay Ciraaq iyo Eeraan iyo Suuriya iyo Turkiga.
War madaxweyne Aadan Cadde oo shirkii ugu horreeye Midowga Afrika uga qayb galay 64-tii Addis Ababa wuxuu yidhi: Afrikaay, annagoo isnaqaano oo dadkeenna iyo deegaanadoodaba naqaana, in dowlado bannaanka nooga soo duulay isu kaana diraan oo xuduudo been abuura noo sameeyaan, annaguna wixii aan isku naqiinay aan inkirnoo been abuurkooda aqbalnaa, suuragal ma aha. Dowladda Soomaaliya cidna duulaan kuma aha, dalkeeda iyo dadkeedana ka hari mayso.
War Elizabeth waxay u soo joogtay iyo waxay amartaba lagama gaadhee. Waxaa la yidhi arrin talo wax dhan bay ummada kaa aqbalayeen. Soo aragtay kollaytaba adduun Elisabeeday, aakhirana waxaad ugu tagtaa waa abaalmarin.
War khasaaradii qaraxiisoo bana ma u soo joogtay?
War Elizabeth ma taqaanide, atomigii Jabaan la dhacay macal waa u soo joogtay.
War nukleerkii Jabaan baad ka hadlaysaae, maxaa dagaalka Macawisle iyo Al-Shabaab bay soo gaartay?
War weli lama xabaalina, ha isku xamanina.
War.
Abwaanguura wuxuu yidhi: addoonkii boqor sheegtoo beryo jooga adduunka kama bayra mawdko, wakhti loo ballanqaadaa nafta looga baxshaaye, boqorku waa boqorkii, waa boqorkaan dhimanoo keligii baaqi ahaada.
War waxaa la yidhi boqoradda dhimatay Ingiriiska markay maqasho ummad baahiyo hayso waa u damqa jirtay, waxayna amri jirtay in loo gargaaro. Marka dadka qaar waxay aaminsan yihiin abaalmarinteeda in Ilaahay adduunka ku siiyo cimri dheer iyo irsaaqad siiyey.
War hadday naxariis lahayd, Israa'iil markii dhulka Falastiin la soo dejinayey way ogey, intii ka dambaysana waxay samaynayeen way arkaysay, ee maxay ka qabatay?
Horta waa su'aala, Yuhuudda Bariga Dhexe ma laga barakiciyey mise waa la soo dejiyey?
Warna miya oo Ingiriiska ka hadalaasana Soomaaliya war maku haytana? Madaydii maamul goboleedyada Muqdisho isku kooyahan akashirahayaan.
War ma Madaalaa u yeedhay?
War martiqaad weynaa Madaale.
Alla Ilaahay, Muqdisho Madaalo waa u baahnay.
War nin shirbe wuxuu yidhi Muqdisho Madaala waa mudneed, maqaamkana ka maarmame.
War warkaninka gasteena looga looma joogayo eri jarteena. Madaxweyne Axmed Madow oo madaxyada gobolladan koray waliba eray waliba kashiraana sidii abniga wallanka gobada fadi.
Warwar ma haysaana, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi hooyaday
Habeenkaad dhalatay waa lagugu farxay, xabado badanna waa lagu riday, roobna waa daay miyay tidhi?
Warwarkaa idinma sheegina, madaxweynuhu wuxuu yidhi waxay igu tiri hooyaday: war miyaadan nin weyn ahayn? Meeshaad istaagtaba waad ka hadlaysaayo waad ka dhurmaysaaye, raggu hadalka geed buu la tagaaye, sida maad iska daysi.
War hooyo lagama weynaadee, madaxweynihii miyay saas u canaanato hooyadiis?
War haddaysan xanjafina uba nasiib leeyahay.
War madaxweyne Muuse Bixi waxaa kaluu yidhi doorashadii ururada waa in la qabtaa, sharcigana aan ilaalinaa, aqoon-yahanka Somalilandna waa inay xaaladda soo farageliyaan, dastuurka in lagu dhaqmaana aniga la ii xil saaray, maalin kasta in xeer jajab waxa lagu xalliyana kama bixi karno.
War xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay dhaheen doorashada madaxweynaha haddii la qaban waayo mid gaar noo ah baan qabanaynaa.
Teendhadana niskaseedee waa ereena.
War madaxda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horreeya waxaan leeyahay, xaajow rag wuu kala dilaa damaca qaarkii. Dagaaladan Itoobiya socday iyo diriirta weynaatay, doorashadii la diidaa dhashiye kororsidoonkii, adna inaad dariiqii martaan kaaga digaya.
War Tigraa waxay dhaheen Qaramada Midoobey waxaan ka codsanaynaa inay annaga iyo Abiy Axmedna kala dhexdhexaadiyaan.
War Tigray iyo Itoobiya ma laba dowladoodba?
War laba muranta waa isku maqaan, mar hadday dagaalena waa siman yihiin.
Soomaaliya Somaliland lama dawladooda.
War degmada Cadaado ee maamul goboleedka Galmudug waxaa ku shiraa la yidhi odayaasha dhaqanka beesha degta degmadaas.
Dekada Hobyood hal fur waa leeyina.
War Ximan iyo Xeeb baan ku noqonnay miyay dhaheen?
War warkaa iga qasinine, odayaashu waxay dhaheen maanta wixii ka dambeeya Shabaab waa iska celinaynaa, sakiir iyo kabiirna u kala heri mayno, beeshaan wixii ka mid ahoon ku dhex ragna Shabaabna ayagay noola mid yihiin.
Waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa yeerena.
Warmadeeyo war ma haysida, reer Hiiraan mar horay shacab iyo maamulba dagaalka galeen.
War adinkaan warka haynoo wax dalkan ka ogayne, xildhibaan Cabdirasaaq Xusul wuxuu yidhi dagaalka Macawisley waddaa waa fawdo, fawdana USC aa bilowdo indhahaas noo yeeshay, dowladdaana laga rabaa inay dadka difaacdee, dadku inay isdifaacaan waa qalad.
Wargooyin anugu xildhibaanka waan la yaabay oo waxaa kalou yidhi macawislaydu waa jaahiliin geeljirayaal ah.
Inay Shabaab la diriraan xaq u male miyuu ka wadaa?
War waxaan maqli jiray geeljirow geel jire geelinii lala tegey geelaad u qaadeen iyo geel la weeraray gobonnimadu maahe yaan maqli jiray, miyuu xildhibaan Suxul ka wadaa?
War waxaa kaloon maqli jiray kuwa geela dhaqaayo dhallinta magaaladu way wada dhasheeno waxba isma dheere.
War guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan wuxuu yidhi waa nasiib darra Shabaab inay ka soo dhex hadlaan golihii baarlamaanka.
War Maxamed Maahir miyaa lagu dhex arkay?
War warkaa iga dhex geline, Cali Jeyte wuxuu yidhi Xusulow, xogtaada waa haynaa, Shabaab inaad ka mid tahayna waa ognahay, geesiyaasha aad jaahiliinta ku tilmaantay oo tiri hoggaan malana anaa hoggaamiye u ah oo xaal marinaya.
War horta waa yaabe, ninka xoolihiisii iyo carruurtiisii la qaatay, ceelashina laga duugay, inuu isdifaaca miyaan xaq ahayn?
Xildhibaan Xusul weydii.
War ha isdaalinina, xildhibaankaas barnaamijkiisii waa u kala kacay waana soo caanbaxaye.
War horaa loo yidhi shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaane, waa caddaatay miya?
War nabadiiyo nolol Turkiga ay ku shirayaan baan maqlay, xildhibaan Suxul miyaanu ka qayb gelayn?
War xildhibaan Xusul waa hadlaye, intaa aamusanaa ka badan.
Warna miya usan naftiin salaama nagsadadalsiin rogan hamateena.
Warwar ma haysiina, warbaahinta Itoobiya waxay sheegtay madaxweynaha Soomaaliya Itoobiya inuu xiriir wanaagsan la yeeshaa fiicnaan lahayd, sababtoo ah laba daloo deris ahaan nahay, 5-tii sane lasoo dhaafayna baraa derisaan ahayn, haddana siyaasiyiin dowladda cusub ka tirsanaa isku gaanyadiraya.
Horinoo kore inoo lendiro fadaayana.
War warka hadhexgelina TV-ga markuu warkaas sii daayey wax yar kadib, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay tidhi warka TV-ga ka baxay siyaasadda dowladda ma aha, namana quseeyo, Soomaaliyana xumaan nama dhex taal.
Xasan hana soo booqdo, kalsooni ha noo muujiyo may leeyihiin.
Goormay xanuunsadeen?
Madii ijaasada laa ku qaada jiri likugudubi.
War ma xanuunaa u dhiman inay dirireen waa og tahe.
Warawowoodla gubka dagaalka TPLF nala gala miyay leeyihiin?
War ma haysiina, waxaa la yidhi madaxweynuhu shirka maamul goboleedyadu markuu dhammaado calimasaarka William Ruto ka qayb galayaa. Safarkii Sacuudigana waa baajiyey, Maraykanna waa aadi doonaaha la yidhi.
Wareedhahay sirta qaranka lama gale. Madaxweyne Xasan Sheekh Obama waaba ogaaye, Baydhanna ma is yaqaanin.
War markaas kuugeen bahaay Obama ka sii yaraay.
War sirta qaranka muranka maalinlaha maa ka daysiin.
Sir qarameedanba nab ahay balaayo qandho badana yaleta.
War saaxiibkeen Cabdulla tacsiyaa gashaye, sabar iyo iimaan Allaha siiyo, marxuumkana Allaha u naxariisto. Laakiin maantoo kale waxau dhihi jiray maja abeesa meel kaley ka muulax muulax leeyihiin.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi deegaanka Mubaarag oo ka tirsan Shabeellada Hoose ciidanka militarigaa xalay cirka uga soo daatay, gantaallana waa isaga hormariyeen.
War ma gugacaa ka yeedhay?
Orde way kaga gariiriyeena. Dawladdu waxay tidhi amiirro Shabaaba qaarra waa dilla, qaarra waa dhaawacnay.
War meeli lama dubika harbiidasha eesaka dhammaadee oo la eray ha shacabkii meelika noolay haaladiis war oosiyab.
War shacabka inta lagu dhex daran yahay khasaare aan loogu talagelin waa gaarayaa.
War dowladda Maraykanku waxay sheegtay Shabaab inay daroonis heleen, sawirrayna soo bandhigeen.
War darooniskii Sakariya yidhi dowladdaha iga qaadatay Shabaabay u gacan galeen miyaa la yidhi?
Horta awal yaa loo keenay waa yaabay.
War beeraan ku waraabsanayaa miyuusan ku dhihin?
Horta beeronta kiyaalan.
Wacda baroorta orgoga ka weyn.
War Sakariya hadduu run sheegaayey oo aynu ujeeddo kale u qarsoonayn, dawladdan dadkii garaadaha laga qaaday waa u soo celisay, diyaaradahayga ha lay soo celiye muxuu odhan waaye?
Oo warka Sakariye kooradada miyuu ahaa?
Maya, barankii hay.
War xildhibaanadii xataa ma xabanaysaan?
Wareedhaha daalinine, allaa weyn ninkii aamina awood leh, ummad waliba aayaheeda inay garanto iyadaa leh.
Waan ognahay.